Dugsiga hoyga ah ee Umul Qur'aan, Umul Qur'aan, Umul Qur'aan, qaybta hoose, dhexe iyo sare. Alleheenna qanigii qaadirka caddeeyo dadka waxa u qayr badan kii bartaa Qur-aanka iyo kii baraya qaar kale. Dugsi qiimo badan oo loo wada qushuuco, qiraa'aad tajwiidkiyo xafidaad la qaybiyo, qodobada u xeerka qorsheeyo, diyaarsho barayaal u qaasi qormadiisa joogaan, ardayduna ay qayb kale oo maadiyana ay qaataan oo kalaasyo qoofalan, qolalkii hurdada iyo qolqol lagu caweeyiyo, cunto quud macaanoo qusaar iyo xawaaslana bisinka ay u qabtaanoo quraacdii iyo xiraadkii qadada ay cunaanoo isboortina ay qaataan, oo macallin qaari qisaskii ambiyadii qoomamkii Ilaahay mar boqolo adduunyadan qarniyadii lasoo maray qaaradaha ku beereen uga qaado shaaco ay qireen dadweynuhu. Umul Qur'aan waxbarashada diiniga ayaa iyana waxay tahay mid ka kooban xifdiga ah iyo barashada Qur-aanka Kariimka ah oo muddo koobana iyo weliba tarbiyadda Islaamka. Umul Qur'aan Primary and Secondary Boarding School waxa uu ku yaalaa dhinaca bari ee magaalada Hargeysa, waxaanu u dhexeeyaa tuulooyinka Haleya iyo weliba Awbarkhadle. Kala xidhiid telefoonada 0633333357 iyo 4410624. Dugsiga hoyga ah ee Umul Qur'aan, Umul Qur'aan.